Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Maanta meeshaan waxaan ku haystaa sacab karakaday iyo xabad banjar ahaan soo fiiqay oo soo jarjaray, xabad basale iyo afar xabad toonaan soo tumay. Khaltaa sameynaya oo cilaan iyo ka kooban waxa la dhaho wasama iyo buduur kitaan ama flax seeds iyo qaxwa isku karinaya, aan isku daraya, isku qasaya. Khaltadaas waxaa rabaa inaan marsada madaxa. Asxaabta, kusoo dhawaada. Waa badbadinaya, 2 koob biyaan ku shubaya, ilaa 10 daqiiqay soo saarnaantay. Markay soo qabowday, qandac noqota, khalaadka ku shubo, waa shiiday, waa soo miirayaa. Asxaabta, kusoo dhawaada. Maanta waxaa sameynayaa khalto u fiican timaha go-go-ayo, timaha jajabaayo, dadka manac xamliga isticmaalo, dadka qabo waxa la dhaho thyroidka ama quda daraqyada oo timaha ka daadanayo. Sidoo kaleeto dadka manac xamliga isticmaalo ay aga daataan manac xamliga dartiis. Maasha Allah, ay u fiican tahay timaha si kastay u adag yihiin. Qaldadan haddaa marisid, hataa cilaanka jecleen, cilaanka waa iska dhaafaysaa. Wasamada iyo waxaa isku qasanaysaa sidirka iyo toontan iyo basashaan. Agool haddaa qabtid barto u fiican tahay. Ani laba shakil waa ka wadaa, anoo timaha ku kala raysanayo, thaaniyan agoolkan iga joojinayso iyo wax la dhaho tasaaqudka ama timo jajabka ama timo daadashada. Maasha Allah, tabaarakallah. Bacdigii aan soo miiray, waxaan ku darayaa 4 qaando oo cilaan ah iyo 1 qaando oo ah sidir ama wax la dhaho quse af Soomaaliya lagu dhahaa, iyo waxaan ku darayaa 2 qaando oo la dhaho wasama. Wasama waxaa la dhahaa wax timaha ay asxaabtii ku madoobeysan jireen. Wasamadaas iyo zabaadida isku darta, timaha madoobay kaaga dhigaysaa. Maasha Allah, naftaada u roonaa way ku leedahay Um Axmed. Timahaada qurxiso, gabdhahaada timaha oo qurxiyo. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaa kaloo ku darayaa wax la dhaho almond oil ama zaytalosa ku darayaa, iyo waxaan kaloo ku darayaa saliid almond oilka. Waxaan kusoo korkarinaya wax la dhaho flax seeds ama buduur kitaan aan kusoo korkarinaya. Caadi markaan ugu kariyo buduur kitaanka, zaytalooska aniga caadi ahaana u isticmaalaa, timaha u marsadaa, ilmaha u mariyaa, gabdhaha u mariyaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Bacdigii cilaankii habeenkii aan qasay, maalintii kaleeto waaye. Waa ujeediin, labeenaa soo kortay. Waxaan ku darayaa 2 qaando oo saliid almond oil eh ama zaytaloos oo 2 qaando eh oo buduur kitaanku ka karsan, iyo 2 qaando waxaan ku darayaa zayt zaytuun ama olio olivo oo ku karkarsan dhagayare. Dhagayaraha bardu shaambooyinkan ku darsadaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Timaha wuxuu ka dhigayaa xariir, faraaqaad kusoo bixinaya. Awalka hore waxaa isticmaali jiray wax la dhaho index, baqaaqa la dhaho oo timaha tasaaqudka u fiican, cashaan quda daraqiya qabaa aniga. Maasha Allah, tabaarakallah. Maxaa la dhahaa, timaha iga daadan jireen. Maasha Allah, hadda indexkaas wuu kuusoo bixinayaa timaha, laakiin markaa iska joojisid timihii way daadanayaan. Wixii kuu soo baxeen waana tima khafiif uu soo bixiyaa baqaaqyada badanaa. Maasha Allah, waxaan waa wax dabiici eh. Maasha Allah, tabaarakallah. Sidii geedka looga soo gooye eh, sida xinaha iyo sidirka iyo toonta iyo basasha. Maasha Allah, tabaarakallah. Agoolna wuu kaa dhamaanaya iyo timo xoq, timaha kaa xoqxoqmaayo. Maasha Allah, tabaarakallah. Allahuma haddee toonta iyo basasha timahaada kasoo urto, ama waxaad marsanaysaa baqaaqaadka timaha aad isticmaalaysaa. Insha Allah waa soo gelin doonaa baqaaqyada timaha u fiican oo lagu carfiyo. Bacdigeeda waxaan ku darayaa 2 qaando oo ah saliid zaytuun oo kusoo korkariyay dhagayare. Asxaabta, kusoo dhawaada idin leedahay. Isqurxi, niyadaada dhiso, howshaada qabso, danahaada qabso, gabdhahaada timaha ugu roonaaw. Waa ujeediin, 4 qaanta saliidaan ku daray oo 2 qaanta saliid zaytuun ah iyo 2 qaando oo almond oil eh. Maasha Allah, tabaarakallah. Salaata cala rasuul Maxmed. Waxay leedahay like, shareka, commentiga haliigu dacmo. Intii soo dacmta, Allah yaktub lakum ajr. Maanta waxay ka shidan tahay wax la dhaho kalaray timahaada, nafaqay timahaada, jajabka iyo waxaasna ka jooji. Bacdigeeda markay saas igu soo qasnaatay, waxaan ku darayaa 1 qaando oo ah ay nooc qaxwo, Nescafe, qaxwad oo sariica dababaanka ah ama sariica taxdiirka ah. Maasha Allah, tabaarakallah. Ama qaxwadan oo baqshada ku jirta iyadana, nooc ay nooc qaxwo, qaxwo Somaliland lagu dari karin laana sanjabiila ka buuxo. Asxaabta, biyo kuleel aan ku shubo, waa ujeediin. Bacdigeeda waxaan ku darayaa, aan ku dhex darayaa cilaankan, ku dhex qasayaa, timaha marsanaya. 4 saacadood ay ii marsanaanayaan. Qaldadan qaldo u eg oo wax xoogaa ka duwan oo aan ku jirin wasamada ama katamka ku jirin, oo aan ku jirin, maasha Allah, tabaarakallah, buduurul kitaanka. Waan soo geliyay hadda ka hor minkaan YouTube-ka koo bilaabayay. Bacdi aan saa usoo qastay, 4 saacadood timaha ku dhaafanaya. Maasha Allah, tabaarakallah.
Asxaabta, kusoo dhawaada idin leedahay. Haddaa timahaada color u rabtid, haddaa u rabtid jajabka inuu kaaga baaba'o, haddaa u rabtid inuu bunni kuu noqdo ama kafee qurux badan oo dhalaalayo, maasha Allah, khaldadaha marsee ku leedahay oo Maxmaad. Kusoo dhawaada, maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeedin ishaa idiin macalinka alaabaha aan sameynayo khudwa bikhudwa ula socotiin. Buduurul kitaankana mara fawaa'id badan uu leeyahay. Jafaafka timaha adeyga ah ama timaha dryga ah oo qaleylaya markii shaambada ama cilaanka laga dhaqo oo shaambo lagu dhaqo uu fiican yahay, maasha Allah. Inta waxaa ku haystaa shaambo Vatika, intana ku haystaa saliid oo aa isticmaalay almond oilna Vatika lay ahayd, maasha Allah. Shaambada waxaan ku shubayaa 10 xabo dhagayare ah aan ku darayaa shaambadiibo iyo Sunsilka shaambo, qolaba nooc ay ku dhaqataa, maasha Allah. Waa la dhigayaa shaambooyinka markaan soo gadaba 10 10 xabo oo waxaan ku ridaa dhagayare. Timaha waxaa moodaa inaad markaad ku dhaqatid shaambada aa ku dhaqday dooba shaambi inaad raaciso oo kaleeto, maasha Allah. Iyo waxaan ku darayaa nus qaando hashi shaambo oo waxaan ku darayaa hashi shaambaba nus qaando oo buduurul kitaanka ama flax seedska. Umu Axmed waxay idin leedahay kusoo dhawaada. Sidaa timahaada ugu roonaa lahayd, sidaa jajabkiis kaga baabi'in lahayd, sida agoolka kaaga baabi'i lahaa, maasha Allah. Saliidaha waxaa isticmaalaysaa almond oilka oo lil bashar eh, iyo waxaa isticmaali kartaa nooc kaleeto, maasha Allah tabaarakallah, oo saytal khardalka, iyadana way fiican tahay. Kuwaasna waa kasoo hadli doonaa. Asxaabta, kusoo dhawaada. Shaambooyinka waa ujeedin inay jadiid yihiin, sida loo soo gaday waaye. Waa ku darayaa, waa la dhigayaa, qof walba oo iska soo qaadanaya wuu ku qabaysanaya. Asxaabta, waa ujeedin, maasha Allah tabaarakallah. Salaat cala rasuulillah. Waan ku lulayaa bacdigeeda, maasha Allah. Waxaan kaloo inta ku hayaa afkii aan ka jarjaray waaye dhagayaraha. Intana waxaan ku hayaa banjar aan shiiday, qoloftiisii aan ka miiray. Waxaan ku darayaa laba qaando oo yaryar ama qaandada weyn mugeed oo waraanga ahaan ku darayaa, hal qaando oo huruud ahaan ku darayaa ama waxa la dhaho kurkum. Korkaa marsanaya, tadliigaa ku sameynaya. Bacdigeeda waan ku qabaysanayaa. Waxaan ku darayaa nus qaando oo ah, maasha Allah, nus qaando oo ahaan ku darayaa buduurul kitaanka iyo zaytaloos oo xilow, zaytalooska oo fiican ama almond oilka oo nooc kaleeto oo barasharada iyo timaha loo isticmaalo. Asxaabta, kusoo dhawaada, maasha Allah tabaarakallah. Ka faa'iidaysi wacan. Asalaamu calaykum.